Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Degmooyin iyo tuulooyin hor leh oo Al-Shabaab gacanta looga dhigay. Ciidamada dowladda oo cagta mariya xubno ka tirsan Al-Shabaab. Warbixin amuurtaasi daaran ayaa daawan doontaan. Ciidamada Duufaan, Danab iyo ciidamada Jubbaland oo deegaano badan ka xoreeya Al-Shabaab. Meydadka Al-Shabaab oo waran dhulka iyo dhaawacyo nolosha lagu qabtay ayaa daawan doontaan iyana. Iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo diiradda saartay amniga soohinta gobolka Banaadir iyo labada Shabeelle. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho inta aan ku guda jirno barnaamij wareedkayaga ayaa daawan doontaan. Ugu horeyn daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid oo ka mid noqotid saaxiibada halkan ku xiran. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu reeb, iyana waa inoo muhiimi. Markana kusoo dhawaada qodobadii hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay. Ciidamada xoogga dalka ee Danab oo kaashanaya kuwa nabad sugidda iyo daraawiishta Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo culus oo lagu baacsanaya dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa ciidamada inta ay wadeen waxa ay ku burburiyeen xarumo iyo goobo difaacyo u ahaa kooxda Al-Shabaab. Waxay sidoo kale ciidamada soo saareen miinooyin Al-Shabaab ay wadooyinka ay ku aaseen. Saraakiisha ciidamada huwantada ah ee howlgalka sameynayay ayaa sheegay in ay joogteynayaan howlgallada ay ku baacsanayaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ee ay ku eedeeyeen inay shacabka ay dhibaato ba'ani ay ku hayaan. Ciidamada xoogga dalka ee Danab, nabad sugidda iyo daraawiishta Jubbaland ayaa howlgal culus oo lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab ka fuliyeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaa inta uu howlgalkaasi ku jiray waxa ay ku burburiyeen goob ay ku dhuumaaleysan jireen Al-Shabaab iyo qaraxyo miinooyin ah oo wadooyinka ay ku aaseen. Deegaanada ay ciidamada ku baxsadeen kooxda ayaa kala ah Qalowlaha, Falaaqaay, Faantooley, Harboole, Qumbi, Miidow, Caga Libaax iyo deegaano kale oo ka tirsan Jubbada Hoose. Howlgalkani ayaa saameeyay dhul dhan 120 kiiloomitir sida ay saraakiishu u sheegeen warbaahinta, waxayna ciidanku weli sii baxsanayaan firxadkii kooxda. Warbaahinta Jubbaland ayaa soo bandhigtay sawiro laga soo qaaday dhulka hawdka ee ciidamadan ay ku baxsanayaan kooxda, waxaana hadda gacanta ciidanka soo gala tuulooyinkaasi oo horay ay u joogeen Al-Shabaab. Xogta laguma soo bandhigin in howlgalkan xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay iyo in kale, waxaana lagu wadaa in warbixin faahfaahsan ay Jubbaland ka soo saarto markii ay soo idlaadaan howlgalladani. Kooxda Al-Shabaab ayaa deegaano badan ka jooga Jubbaland, gaar ahaan gobolka ay howlgalladan ka socdaan ee Jubbada Dhexe, halka Jubbada Dhexe ay gacanta ay ku hayso kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kalena, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo ciidamada dowladda ay ka sameeyeen deegaano isku xira gobolka Banaadir, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Howlgalkaasi oo qaatay muddo saacado ah waxaa si wadajir ah u fulinayay ciidamo ka tirsan NISA, gaar ahaan Duufaan, iyo kuwo kale oo ka tirsan ciidamada booliska ee u tababaran sida milatariga. Howlgalkani ayaa waxa uu si gaar ah uga dhacay deegaanada Geed Faqay, Sabiyo, Beerta Cali Mahdi, Walaaley, Shirkadda Gumar iyo Basro. Taliyaha ururka ciidanka Duufaan Karkaar iyo taliyaha ururka guutada koowaad ee ciidamada u tababaran sida milatariga Dhamme Maxamed Aadan ayaa hogaaminayay howlgalkaasi oo u dhacay si nabad ah. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in howlgalkani ay ciidamada kusoo qabteen rag lagu tuhmayo in ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu sameynayo baaritaano dheeraad ah. Deegaanka la beegsaday ee uu ka dhacay howlgalkaasi ayaa la xaqiijiyay in ay ahaayeen Kuwo istiraatiijiyad ah oo isku xira gobolka Banaadir iyo Shabeellooyinka. Dhowaan ayay ahayd markii ciidanka booliska gaarka ah ee Haramcad ay howlgal qorsheysani ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Afgooye, kuwaasi oo lagu bartilmaamsaday goobo muhiim u ah kooxda Al-Shabaab. Ciidanka Haramcad ayaa howlgalkaasi waxa ay ku burburiyeen maxkamad beenaadkii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi, sida ay shaacisay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaa sidan oo kale hore u burburiyey maxkamado ay kooxda ku lahayd duleedka Muqdisho iyo deegaano kale, kuwaasi oo ay ugu yeeri jirtay bulshada caasimadda. Howlgalkan ayaa imaanaya iyadoo uu hakad galay dagaalkii ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab oo aysan dowladdu muddo qaadin wax howlgal ah oo u muuqda oo kooxda Al-Shabaab ka dhan ah. Si kastaba, waxaa bilihii dhaweyd dowladda federaalka ay sheegaysay inay bilaabi doonto wejiga labaad ee dagaalka, inkasta oo aanan weli hadalkaasi ficil lagu bedelin, walow ee ciidamadii ugu badnaa ee dowladda ay gaarayaan furmaha dagaalka si markaasi loo bilaabo wejigii labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Isla wararka iyaga ayaa daawanaysaan ee markana Jenaraal Cabaas Ibraahim Gurey ayaa loo magacaabay in uu noqdo taliyaha ciidanka daraawiishta ee gobolka Gedo. Wareegto ka soo baxda xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu soo magacaabay taliyaha cusub. Wareegtadan ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu garwaaqsaday muhiimadda ay leedahay in dib u dhis lagu sameeyo ciidanka daraawiishta qeybta gobolka Gedo. Tani ayaa imaaneysa maalin uun kadib markii weerarkii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka geysteen xerada ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Gariley ee gobolka Gedo. Ciidamada degan xerada Gariley ayaa u badan kuwa ka amar qaata Jenaraal Cabaas Ibraahim Gurey oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Taliska ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ayaa 29-kii bishii Juun sheegay in xeradaasi ay ku wareejinayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland. Militariga Kenya ee ka tirsan ATMIS ayaa 10kii sano ee ugu dambeeyay deegaanka xeradaasi iyagoo qeyb ka noqday qorshaha uu howlgalka ATMIS ku yareynayo tirada ciidamada ka jooga dalka. Guud ahaan wanageynta qodobadii aad ka daawanayseen janalkan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Daawada nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Qeybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu reeb, iyana waa inoo muhiimi. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan kiisa xiga, Rabbi idinkii waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.